Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Cabdikariim Xuseen Guuleed oo si cajiiba uga jawaabay hadalkii Mahdi Guuleed, Madaxweyne Deni oo qado sharaf u sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe, dowladda Maraykanka oo guriga safiirkeeda ee magaalada Tel Aviv ku iibisay adduun gaaraya 67 milyan oo dollar, raggii Balanbale ku dilay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo la soo qabtay, faahfaahin ka soo baxaya weerar ka dhacay degmada Afgooye, Suudaan oo sheegatay in ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda Itoobiya, ra-iisul wasaare Boris Johnson oo aabihiis dalbaday in uu helo dhalashada waddanka Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa 1da bisha Janaayo 2021. Kuna soo dhawaada warkaas oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka jawaabay hadal uu maalin ka hor Mahdi Guuleed ka sheegay shirweynaha Garowe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa shirka madasha aragti wadaagga ee machadka Heritage ka sheegay inay muhiim tahay in wax kasta oo ku saabsan doorashada lagu heshiiyo, islamarkaana ay xukuumadda diyaar u tahay dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray Muqdisho. Cabdikariin Guuleed oo daba socday hadalka Mahdi ayaa sheegay in lagama maarmaan tahay in Farmaajo uu xilka kusii joogo doorasho wada ogol ah, taasi oo markii hore xilku uu hadda hayo ku koray. Waxa uu soo qaatay sheeko faneed cajiib ah, taas oo ku sheegay inaysan marnaba ka aqbaleen Farmaajo inuu isku dhogooleeyo mucaaradka oo iyaga raba in ay dhacdo doorasho la mid ah midii uu madaxweynaha hadda talada haya uu ku yimid. Waxa uu intaasi kusii daray, marxaladda maanta lagu jiro waxaa lagama maarmaan ah in loogu gudbo si habsami leh oo wada ogol ah oo dhammaanteen aan raalli ka wadanahay. Hadalladan ayaa imaanaya xilli aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka muddooyinkii dambe ka taagnaa doorashada soo socota oo muddo kooban inaga xigta, taasi oo weli si rasmi ah hanaankeeda loo gudagelin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qado sharaf u sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan Garowe. Qado sharaftan oo ay madaxweynaha ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa Garow kaga qayb galay madasha aragti wadaagga ee Heritage. Ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen daliil loo geystay saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Howlgal qorshaysan oo ciidamadu fuliyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay laba nin oo lagu eedeeyey inay bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday saraakiisha ciidanka ku dileen waddada isku xirta Balanbale iyo Guraceel. Sidoo kale waxaa howlgalkaas lagu qabqabtay dad kale oo tiradooda la shaacin, kuwaasi oo sida la tuhunsan yahay gacan ku dhiiglayaasha u fududeeyey dhuumaalaysigooda tan iyo markii ay fuliyeen falkaasi. Howlgalka oo ahaa mid gaadmo ah laguna baacsanayay raggii falka ka dambeeyey ayaa waxaa loo adeegsaday gawaarida nooca ay shacabku adeegsadaan sida Probox iyo Noohada, ayaa yiri sarkaal la hadlay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan haatan lagu raadjoogaa kuwo kale oo isla goobta howlgalku ka dhacay ka baxsaday markii ay ka war heleen howlgalka. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamadu heleen xog la xiriirta ragga dilka geystay oo ay soo qabteen, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay ku raadjoogeen. Ciidamada ayaa ragga ay soo qabteen horgeyn doonaa maxkamadda si loogu maxkamadeeyo dilka ay u geysteen saraakiisha ciidanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horey u ballanqaaday inay gacanta kusoo dhigi doonaan gacan ku-dhiigliyaashii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horgeeyo, waxaana u muuqataa in howlgalladan ay qayb ka yihiin.
Ballanqaadadaasi. Wararka laga helayo Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay weerar xoogan ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolkaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kuwaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka xigay, iyada oo haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Inta badan xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah ku qaada xarumaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay sababta uu ugu baaqday shirka ka socda magaalada Garoowe inta badan siyaasiyiinta dalka ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qaybgalayay dood cilmiyeed ay soo agaasintay hay'adda Xaqdhoor oo looga hadlayay ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Garoowe ay jiraan dad ku filan oo aysan ahayn in hal meel la wada tago. Balse siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa inta badan ereyo kulul loogu bartay ayaa waxa uu hadalkiisa kusii daray inuu u joogo Muqdisho sidii uu u ilaalin lahaa qalalaadka dowladda ay sameynayso. Shirka madasha aragti wadaagga oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland oo marti loo yahay, Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo shirka ay dhinac socdaan kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta. Balse shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgelin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen, iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Suudaan ayaa Khamiistii sheegatay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaasi oo ay degnaayeen beeraley Itoobiyaan ah, kadib toddobaadyo isku dhacyo ah. Itoobiya ayaa dhankeedana ku eedeysay dariskeeda inay ciidamo usoo dirtay dhulkan si ay weeraro ugu fuliyaan. Xiisadan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ku qarxay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, taasi oo horseeday in inka badan 50,000 oo qof oo Tigree ah ay u qaxaan dalka Suudaan. Sabtidii Suudaan ayaa sheegtay inay qabsatay inta badan dhulkan, ha yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, Cumar Qamaradiin, ayaa shir jaraa'id ku sheegay Khamiistii in hadda si buuxda u qabsadeen dhulka. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegay. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya aysan si rasmi ah muran ugu keenin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taas burinaya. Shir jaraa'id oo uu qabtay Talaadii ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, wuxuu ku sheegay in Suudaan ay ciidamo usoo dirtay dhulka Itoobiya. Hase yeeshee waxaa taas ku gacan seeray madaxa golaha madax bannaanida Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhan. Suudaan kama tallaabin kamana tallaabi doonto xuduudaha caalamiga ah, kumana xadgudubi doonto dariskeena Itoobiya, ayuu yiri Jenaraal Cabdilfataax oo Khamiistii ka hadlay munaasabad maalinta xorriyadda lagu qabtay dalkaasi Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa guriga safiirkeeda ee magaalada Tel Aviv ku iibisay in ka badan 67 milyan oo dollar bishii Julaay, sida ku cad diiwaan Israa'iil oo rasmi ah. Xogtan cusub ayaa mar kale ifminaysa iibinta guriga oo muddo ay sir badan ku hareeraysaneed. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa iibka xaqiijisay bishii Sebtembar, hase yeeshee waxay diiday inay shaaca ka qaado qiimaha iyo qofka iibsaday guriga oo ku yaala xeebta Tel Aviv, aagga ay degan yihiin dadka lacagta leh. Wargeyska ganacsiga ee Israa'iil ee Global ayaa qofkii iibsaday guriga ku sheegay Sheldon Adelson, oo ah taajir Yahuudi Maraykan ah oo si weyn u taageera madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wakiilkii u hadlay Adelson ayaa sheegay in bilyaneerka uusan ka hadlayn arrintan. Lacagta 67-da milyan ayaa ka dhigaysa in gurigan uu yahay kii ugu qaalisanaa ee abid looga iibiyo Israa'iil. Kaaliyaasha xubnaha Kongareeska Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay inay eegayaan haddii iibkan u hoggaansamay sharciga. Iibka ayaa xoojinaya go'aanka muranka dhaliyey ee Trump ee safaaradda Maraykanka ugu soo raray Tel Aviv kuna keena Jerusalem 2018-kii, markaasi oo uu Jerusalem u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa cambaariyey go'aanka Trump, balse waxa uu sheegay inuusan bedeli doonin. Aabbaha dhalay ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa sheegay inuu codsanayo dhalashada dalka Faransiiska maadaama Britain ka baxday Midowga Yurub. Stanley Johnson ayaa warbaahinta dalkaas Faransiiska ee RTL u sheegay inuu weligiisba isku arki jiray inuu yahay nin Faransiis ah, maadaama hooyadiis ay ku dhalatay dalkaas Faransiiska. Stanley oo 80 jir ah, islamarkaana horey u ahaa xubin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee baarlamaanka reer Yurub, ayaa aftidii sanadkii 2016-kii taageeray in Britain ay kusii mid ahaato Midowga Yurub. Wiilkiisa Boris oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa hormuud ka ahaa ololihii kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, kadibna waxaa haatan uu suurtagashay in UK uu ugu dambeyntii ka saaro reer Yurub. Stanley Johnson ayaa saacado un ka hor inta UK aysan gebi ahaanba ka bixin Midowga Yurub waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta uu ku raadinayo dhalashada dalka Faransiiska. "Ma ahan in aan raadinayo in aan noqdo muwaadin Faransiis ah, balse waxa aan raadinayo ayaa ah in aan dib u hanto jinsiyadeedii hore." Waxa uu sheegay in hooyadii ay ku dhalatay dalka Faransiiska, hooyadayna ayba ahayd Faransiis. "Weligay waxaan ahaan doonaa nin reer Yurub ah," ayuu raaciyey. Stanley Johnson ayaa sanadkii 1979-kii ku guuleystay in uu ka mid noqdo baarlamaanka Midowga Yurub, xilligaasi oo ah markii ugu horreysay oo doorasho toos ah loo galo ka mid noqoshada baarlamaankaasi. Kadib wuxuu usoo shaqeeyey Golaha Midowga reer Yurub. Sida awgeedna ra-iisul wasaare Boris waxa uu caruurnimadiisa inta badan kusoo qaatay xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Kabixitaanka Britain ay ka baxday Midowga Yurub ayaa kala qaybiyey qoysaska Johnson. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.